الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu caawa dib u bilaabaynaa in sha allahu tacaala kitaabkii Sunan Anasaa'i lilimaam Abi Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb Annasaa'i raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey kitaabkii Almuxaaraba, baabu taxriimi iddami, dhiigga ruuxa muslimka ah ama macsuumka inuu xaaraam yahay baa inoo dembeeyey. Sheekhu wuxuu ku xijiyey kitaabu qasmi alfay, fayga sidii loo qaybin lahaa, oo markaa uu u jeedo imaamku khumuska sidii loo qaybin lahaa, sida uu ku tarjamaystay kitaabkiisa Alkubraa, kitaabu qasmi alkhumus, sidaasuu u jeedaa. Qasmulfay hunaa waa khumuska sidii loo qaybin lahaa. Xagga munaasabadda waxaa fiicnaan lahayd bay culimmadu leeyihiin kitaabkan in lagu xijiyo kitaabuuljihaad. Kitaabuuljihaad oon soo marroo dhammaaday, markuu dhammaaday in la daba dhigo ayaa munaasab ahayd, waana sida uu yeelay imaamku fii kitaabihi Assunan Alkubraa. Maxaa yeelay kitaabuuljihaad buu sheegay, kadibna kitaabulkhayl buu ku xijiyey, kadibna wuxuu daba dhigay sida loo qaybin lahaa khanaa'imta iyo fayga iyo khumuska khaniimada ama khumusulfay. Sidaasaa munaasab ahayd, laakiin sheekhu muusan yeelin. Waxaa laga yaabaa inuu ka eegay dhan kaloo ah fayga qaybintiisu iyo wixii hanti iyo xoolaha qaybintoodu waxaa iskale maamul iyo talis. Maamulkii iyo taliskii iyo dowladdii axkaamteeda qaybo ka miduna kaga hadli doonaa kitaabkan kitaabka xiga, oo dhici karta habeen dambe inaynu gaadhno insha allahu tacaala, oo kitaabulbayca ah, baycada iyo axkaamteeda. Marka inuu halkaa ka egana waa dhici kartaa. Markaynu intaa ka gudubno, faygu culummada muslimiintu iyo lugawiyiintu waxay yidhaahdaan waa min xaytu luga waa min fa'a yafi'u fay'an, wax kaa maqnaa oo kugu soo noqday. Hoosku markuu soo noqdo meeshuu ka tegay dib oogu noqdo ayaa la yidhaahdaa. Waxaadna moodaabay culummadu leeyihiin waxa hantida ah ama xoolaha ah waxaa asal ah oo loo abuuray Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aadamaha u siiyey in ay Ilaahay ku caabudaan, Ilaahay ku gartaan, ay ku aqoonsadaan, xuquuqda ka bixiyaan, cibaadada Rabbigay oo soon iyo salaad iyo zako iyo xaj iyo khayraadka ay u kaalmaystaan. Ila aadamuhu hadduusan helin wuxuu ku noolaado ma noolaan karo. Markaad noolaato kadib baad Ilaahay caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka icaano iyo kaalmo hantida inay kuu noqoto fii cibaadati almawlaa jalla wacalaa ayaa la rabaa. Ninkii markaa hanti haysta xaggana aan u isticmaalaynin Ilaahay cibaadadiisa, aan u kaalmaysanaynin, waxaad mooddaa xoolo booli'a inuu haysto. Xoolo booli oo bililiqaa ayuu haystaa, mana muto inay gacantiisa ku sii jirto hantidaas. Haddii marka mushrikiintii iyo gaaladii hantiday haysteen ay Rabbi ku kufrinhayaan, shaydaanna ku caabudahayaan, allana aysan ka garanaynin, xaqiisina aysan ka bixinaynin, hantiday haystaan marka la fiiriyo qaacidada islaamka waxaa weye waa hanti booli oo dhacay ku haystaan wey. Hadday muslimiintu iyo ayagu foodda isgashaan, xoolihiina laga soo ceshado, waa maxay? Waa xaq naga maqnaa oo noo soo laabtay. Waad isfahanteen baan u malay. Haadaa waa sida diinka islaamku uu u dhigahayo weeye. Idinku markaad meelahan joogtaan cabsidiinnu idinka idiin taallaa. Marka ninka xaqdarro xoole ku haystay oo gaal ahaa, hadday muslimiintu ka soo dhacsadaan oo Ilaahay gacantooda ku soo geliyo, gacantooda Rabbi uu soo geliyo, waa hanti u soo noqotay. Haddaan xoola kaa dhaco kadibna waagii dambe aad iga hesho, waa maxay? Waa xoole xaqdarro lagaaga haystoo laguu soo ceshay. Idan fayga saasaa loogu magacaabay bay culimmadu leeyihiin, waana macno waadixoo bannaanka yaal. Axaadiis baana ku timid saxiixo ah in Ilaahay hantida u abuuray in Ilaahay lagu caabudo oo loo kaalmaysto diinkiisa. Ninkaan diinkiisa u kaalmaysayna xaqdarruu ku haysta, xaqdarraha ku haystee ee marka laga qaadanhayo waa in si sharciga lagaga qaato. Nin walba xool xaqdarro haysta hala boobo hawshu ma aha. Ruux xataa xaqdarro ku haystay way iyo dariiq iyo jid lagaga qaado oo lagaga soo ceshadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey. Waaynu isfahanaan u malay. Intaa markaan ka gudbo, faygu laba nooc weeye cinda alculamaa. Faygu laba nooc baa la yidhahda loo qaybiyaa. Qaybta koobaad waa hantidu gaaladu ay ka tageen, ay ka carareen khawfan min almuslimiin. Marka gulufkii iyo culayskii muslimiinta ay dareemeen bay ka baqdeen, iyadoon wax xabada ka dhicin, colaad iyo dagaal uusan ragga dhex marin, laakiin laisu gibilla weyn yahay bay ka yaaceen oy ka guuraan ama ka baqdeen. Hantidaa fay baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo faygaasna la yidhaahdaa hantida gaalada ka soo noqotay min hayri xarbin, oon dagaal aan lagaga qaadin jihaad, sida jizyadoo kale, koodhiga ama gabarada, xataa yucdu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Waxaa kaloo soo gelaya cushuurta tijaarada, haddii ganacsi naga dhexeeyo canshuurta laga qaado ama xoolaha ganacsigooda laga qaaday iyo soo galootiga waddanka lagaga qaado, asaguna waxaa la yidhaahdaa fay. Marka faygii labada qaybood buu noqdaa: wax dagaal ku lug leh oo gaaladu hantidii ka baqatay ah, iyo wax iyadoo nabadu jirto gaalada laga qaado, ama jizya ama canshuurtii wixii la halma. Labadaa noocba faygu wuu noqdaa. Sheekhu marka wuxuu u gudbayaa qaabkii loo qaybin lahaa kaa asaga ah, axkaamtiisii buu u gudbay. Akhbaranaa Haaruun ibn Cabdillaahi alxamaalu qaala xadaanaa Cuthmaan bni Cumar alcabdi can Yunis bni Yaziid can الzuhriyi can Yaziid bni Hurmus ana Najdat alxaruuri, Najda ibni Caamir Alxanafi Alxaruuri, wuxuu ka soo jeedaa qolyihii reer Bani Xaniife Yamaama degi jiray, qolyahaasuu ka dhashay. Nin khaariji ah ayuu ahaa, dhiigga muslimiintana bannaysta. Waxaana uu asaaso imaam u yahay firqada loo yaqaana Annajadaat. Waa niman xaruuriyada qaybihii u dhib badnaa, iyaga azaariqada iyo najadaadka u dhib badnaa xagga dhibka milatari ay u geysteen muslimiinta marka la fiiriyo. Ana Najdat alxaruuri xiina kharaja, markuu baxay najdahaas, fii fitnati ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr fitnadiisi, arsala wuxuu u fariin diray ila bni Cabbaas buu u fariin diray. Ninka Najda alxaruuri xilliguu soo baxay waxay ahayd weeye xilligii Cabdullahi ibni Zubayr uu khilaafada sheegtay ee Maka baycada lagala galay. Markuu dhintay sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacaala canhu, waa kii u dardaarmay wiilkiisii Yaziid ahaa baycadii iyo maamulka muslimiinta uu ku wareejiyey. Yaziid ma sii cimriyin, wax yar kadibba waa geeriyooday. Markuu Yaziid geeriyooday, uu marka horeba wilaayada iyo imaarada loo dhiibay Yaziid, muslimiin badan baa ka biyadiidanaa. Dadkii ka biyadiidanaa waxaa ka mid ahaa qoonsaday Cabdullahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu. Marka markuu asagu geeriyooday, muslimiintii badankood, khaasatan Xijaaz iyo Make iyo Madiina dhulkaa wixii joogay ilaa Yeman, waxay imaam ka dhigteen oo beeca la galeen Cabdullahi bni Zubayr. Reer Shaam qaybo ka mid ah hawsha ayagu diiday oo dowladdii reer Bani Umaya inay sii socoto ku talagalay, oo Marwaan ibn Xakam oo kii asagu wax isku duuday. Marwaan markuu geeriyooday, Cabdilmelik baa oo dee wiilkiisii ahaa ayaa asna u shaqabtay. Cabdilmelik baa waagi dambe imaamkan dilay ee saxaabiga Cabdullahi bni Zubayr ah, isagoo usoo diray, waad garanaysaa baan u malaynayaa, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo kooxdiisi. Marka fitnadaas fitno ma aha hadda lagu durayo imaamka Cabdullahi bni Zubayr. Waa inagii soo marray, fitnadu laba nooc baa la yidhaahdaa. Midda waa fitno khaldan oo dembi ah oo ismi lagala muxuu ahaay laga qaadi oo lagu baabi'i. Midna dagaal walba oo muslimiin dhex mara, xaqba ha noqdee, fitna la yidhaahdaa. Oo sababku waxaa weeye awoodda innagu aynu isku bixinayno iyo dhiiggeennu iska daadin iyo kharashka iyo hantideennu isku baabi'in, waxaa habboonayd in lagu aadiyo lala aado cadowga muslimiinta. Xataa hadday daa'ifo muslimiina khaldanto oo innagu aan la dagaalanno saxayno, kor waxaa laga odhanhayaa waa fitno, waa dagaal aan munaasab ahayn, bimacnaa meeshiisan aan dhicin, adigan khaldan inaad soo noqotay ahayd, kadibna anoo walaalka muslim aanan kugu jihaadin. Marka xarbigaa dhex mara muslimiinta meel fitan baa lagu tiriyaa, iyadoo loo jeeda macnihii ibtilaaga iyo ikhtibaarka, ee aan loo jeedin macnihii damiga ahaa aan loo jeedin. Marka waa dhici kartaa inaynu u jeedaan a'immadu dagaalka laftirkiisu fitno ahaa oo fitnadii madmuumada ahayd. Xiina wakhtigii kharaja uu baxay Najde fii fitnati ibni Zubayr, arsala wuxuu u fariin diray ila bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, yas'alu asagoo weydiinaya can sahmi dilqurba, Nabi Maxamed qaraabadiisa, qaraabada sahmigoodii iyo qorigay ku lahaayeen hantida fayga ah. Liman taraahu, yaad u aragtaa inuu leeyahay. Riwaayada Abu Daud waxaynu ku soo marray xiina xaja, markuu soo xajiyey Ibni Cabbaas ayaa dhambaalkii Najda uu soo gaadhay. Ayib, qaala marka wuxuu leeyahay annagu waan dagaalanaa, haniimaan helaa, fay baan helaa. Haniimadii fayga uu helaya mataqaanaa meeshuu ka keenayo?
Najta Alxaruuri haniimadan iyo fayga xaggee ka keenaya? Muslimiin buu ka keenaya. Weligii gaal lamuusan dagaalamin, weligii gaal xabad muusan ku ridin, lamana dagaalamay, oomana jeedo. Muslimiin buu bes u baabi'iyaa. Tii buu leeyahay marka sahmigaasi dawil qurba yaa iska leh, yaad u aragtaa? Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusah walilrasuuli walidilqurba. Dilqurbaa sahmigooda yaa le buur? Qaraabadee? Ma qaraabada rasuulka mise waa qaraabada ninka madaxweynaha ah? Oo hadday noqoto qaraabada ninka madaxweynaha ah, aniga Najta Alxaruuri amiir baan ahay, dowladna waan maamulaa, markaan wax badaagoon muslimiin khaniima ka qaado, khumuska ka soo baxa waxaan siin hayaa qaraabadayda. Macnahaasuu tooganaya. Ayib. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu radi allahu tacaala canhuma: huwa lana, annagaa iska leh, qaraabadii Nebi Maxamed baa iskale oo reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib ah, liqurba rasuuli illahi sal ly slam, huwa liqurba rasuuli illah, ay liqaraabati rasuuli illah, suubanaha qaraabadiisii baa iska leh. Daliilku waa maxay, Ibnu Cabbaasow? Qasamahu rasuulu llaahi sal lla ly slam, rsulka ilahi baa u qaybiyey, lahum ayaga qaraabada Nabi Maxamed baa nabigaa siin jiray. Sidaasaana hawsha ku socota. Waa inaga soo maray xadiidku isagoo dheer buu ku iman doona insha Allahu tacala Bukhaari iyo Muslim be. Laakiin Abu Daawuud baan ku soo maray inuu yidhi Ibnu Cabbaas: haddaanan ka baqaynin inuu balaayo kale iyo khalad intuu ku dhaco wax kharibo, oomana fatwoodeen. Su'aaluhu isoo weydiiyen ogama jawaabeen. Lix su'aalood buu soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: dawilqurba ayaa loo jeedaa? Ilmaha agoonkaa goormo agoonnimo ka baxaa? Haweenku ma duuli jirin oo duulaanka Nebi Maxamed iyo khasawaadka ma raaci jireen? Addoonku hadduu tago duulaanka oo ka qayb qaato jihaadkii halganka, khaniimada wax ma ku leeyahay? Haweenkii duulay ee nabiga raaci jiray hadday sugan tahay, sahmiga khaniimada wax ma ku leeyihiin? Su'aalo dhowr oo noocaas oo lix ahaa ayuu weydiiyey. Hadda maxaynu sheegnay? Su'aal lixaad baa jirta, hadda ba xusuta, laakiin lix su'aalood buu soo weydiiyey. Marka wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin in muxuu ahaa in ninkan khaarijiga ku dhaco fidnooyin iyo waxaan loo baahnayn, ooma jawaabeen buuri, lakin waxaan ka baqay haddaan ka aamuso, anaa caalim eh, in balaayo kale uu ku dhaco. Waa ficlan sidaas wey. Ninka caalimka waxaa laga rabaa in dhow walba diinka uu ku caddayo, ku sharxo. Culammadeenu waxay leeyihiin raxmat ullahi tacaala calayhim, maadaama suubanuhu uu yidhi alculamaa waratu alambiyaa, culammadu waxay dhaxleen ambiyadii rususha ay dhaxleen la yidhi, ninka caalimka waxaa laga rabaa in uu ku caddeeyo diintu, ku sharxo, ku bayaaniyo biqowlihi wa bificlihi wa biiqraarihi. Waa in weedhaada iyo hadalkaada aad ku cabirto sidii saxnayd, diintana aad ku caddayso. Ilan suubanaha waxaa lagu yidhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markii loo soo laabtay bayaankii Nebi Maxamed diinta uu caddaynhayeyda, waxay culammadu inoo sheegeen inu nabigu diinta ku caddeeyey, weedh iyo hadalla waa ku caddeeyey, wuxuu kaloo ku sharxay dhaqan iyo ficilla waa ku muujiyey, iqraar oo wuxuu hortiisa intii lagu sameeyey uusan ka hadlinna waxaa loo qaataa inuu nabigu ogol yahay. Ninka caalimka hortiisa haddii xumaan lagu sameyo xaggana uu ka aamuso, caamo maxay u qaadan? Inuu raalli ka yahay. Wuxuu caamada uu ka reebay ama uu la dagaalamay asagoo hadduu sameeya, maxaa loo qaadan? Inay bannaan tahay oo qiil iyo alaab uu hoosta ku haysto. Ma tahay mise maaha? Ninka caalimka waxaa la rabaa marka inuu fayow yahay, weedhiisuna ay diinta ka turjunto, falkiisuna uu diinka ka turjumo, iqraarkiisu iyo ogolaashihiiyo aamuskiisuna uu noqdo aamus waafaqsan sharciga. Sidaa darteed bay culumadu waxay yidhaahdeen ninka xaqa ka aamusa waa shaydaanun akhras. Marka tii buu ka cararaya Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Waqad kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa buuhi, carada calayna mid noo bandhigay shay-an shay oo ka mida sahmigii dawilqurba, ra'aynaahu aanu aragnay buui duuna xaqina, waxaan mudnay inuu ka liito, ka sokeeyo. Cumar ba waagii markay taladu soo gaadhay ee wuxuuna yidhi: haddaad qaraabadii suubanaha tihiin, intanaad leedihiin, waxaana u aragnay waxaan mudnayn wax ka yar inuu yahay. Fa abaynaa, waanu diidnay haddaan reer Banu Haashim iyo Banu Mutalibin an naqbalahu, wa kaana inaan aqballo waa diidnay. Wa kaana aladii carada calayhim, wuxuu u bandhigayna wuxuu Cumar uu siin jiray an yuciina, inuu caawiyo oo kaalmay naakixamka guursanaya, wiil reer Bani Haashim ama reer Bani Mutaliba oo guur u baahday, xagga nafaqiron isku filna haddii la arko in laga caawiyo looga guuriyo hantidaas fayga ah ama samiga dawilqurba ah.
Wayaqdiya uu ka dayn bixiyo can khaarimin kooda daymasane qaraamaysan. Nin dayn lagu yeesho reer qaraabada Nabi Maxameda dayntan iska bixin waaye, waa in dayntu dowladda ay ka bixiso oo laga bixiyo sahmigaas iyo hantida. Saana waa yeeli jiray. Wa yuctiya faqiirahum, kooda saboolka ee muxuu ahaayey gacanta maran ee faqiirka ah ee saboolka ana in wax laga siiyo biilkiisi. Wa abaa, waana diiday Cumar an yaziidahum inuu u kordhiyo reer Bani Haashim ama qaraabadii Nabi Maxamed calaa dalika arrinkaas uga kordhiyo. Riwaayadu waa iman doontaa. Fa abaynaa dalika calayh. Markuu sidaa yidhi oo yidhi idinku wareejin mahayo qorigoo dhammaystirane, baahanihiinna iyo ka daymaha qaba iyo ka guursanaya ayaan ka taakulayn, wixii kalena danaha muslimiinta ku qaban, Cumar markuu yidhi waanu ka diidnay bu. Waxaanu nidhi ilaa an yusallima dalika kullah, dhammaan lagu soo wareeji, annagaa qorshaysanayna, annagaa isnaqaana, haddaanu qaraabada suubanaha nahay sukayadaa waxaad iska soo wareeji, maxaa kaa khuseeya? Cumar wuxuu idhi maya. Halkaasaa la isku maandhaafay. Idan hadda Cumar wuxuu u caddeeyey Ibnu Cabbaas Najdat Alxaruuri in walidilqurba ay tahay qaraabadii suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Akhbarna camnu Caliy qaala xadaana Yaziid wa huwa bnu Haaruun Alwasiti qaala akhbarana Moxamed bn Isxaaq can الzuhriyi wa Moxamed bn Caliy Albaqir Abu Jacfar Asaadiq can Yaziid bni Hurmus Almadani qaala kataba Najdatu, Najdaa soo qoray waraaqiya dhambaal ila bni Cabaas buu u soo qoray, yas'alu asagoo weydiinaya can sahmi dilqurbaa, qaraabada iyo xididka iyo xigaalnimada midka uu saaxiibkaa leebkiisii, liman huwa, sahmiga ayaa la siin hantii hantida la qaybinayo. Qaala Yaziid bni Hurmus wuxuu uhi wa ana katabtu kitaab ibni Cabaas, waraaqda Ibni Cabaas uu qoray anaa gacantayda ku qoray, Ibni Cabaas baana amray ilaa Najda. Katabtu ilayhi, waxaan u qoray oon ugu jawaabay asagoo ii yeedhinhayo ii meerinhayo Ibni Cabaas wixii aan qori lahaa. Katabta, waxaad soo qortay, tas'alunii can waraaq baad ii soo qortay ee katabta kitaaban tas'alunii can sahmi dilqurbaa liman huwa, qaraabada sahmigeeda yaa iskale, sahmiga dilqurbaa liman huwa, sahmigaa yuu u ahaanaya. Wuxuu doonaya nawcu lqaraaba, caynulqaraabuu raadinaya, sahmiga qadarkiisa wuu yaqaanaa ee wuxuu rabaa qaraabadu waa kuwee dadka mudan. Wa huwa lana ahla albeyt, annagaa iskale haddaan ahlu beytka Nebi Maxamed nahay. Waqad kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa dacaana. Intan muxuu u raacinaya? Intan wuxuu u raacinayaa, wuxuu ka baqayaa Ibnu Cabbaas shubha inay gashay Najde. Cumarba wuu muusan siin jirin reer Bani Haashime iyo reer Bani Mutalibe, aduguna kuma qasbanid inaad siiso. Marka wuxuu ka ixtiraazaya Ibnu Cabbaas oo iska awdahayaa jidka meesha ka soo baxay ah wixii mudnaayeen la dhaafiisay u arkahayeen inuu kana uusan ku dhicin ayuu markaa u ixtiraazahayaa baad moodaa. Waqad kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa Ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu dacaanaa mid noogu yeedhay ilaa an yunkixa inuu u guuriyo minhum min asahmi oga guuriyo ayimana midka annaga adalaawaha ah. Ayimku waa ruuxaan xaaska lahayn, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, ama hadda ka hor ha guursado ama yuusan guursanin. Hebel waa doob haddaad tidhaahdo, doobkaana ay wadaadda ku fasiraan, waana khata, lianno doobku waxaa weye ninkan weligii guursan, soo sidaa ma aha. Laakiin ayimku doob ma ahe, waa adalaawe, xilalaawo, ninkaan xilaha lahayn wey. Soomaali ahaan adalaawaa la yidhaahdaa ninka ama ha soo guursado ama carruurba ha u joogto markaan waxba gacanta ku hayn. Anugu kolley luqadii aan ku soo koray adalaawaan u aqaana. Sheekh Nadir hay, soo sidaa ma ahayn? Almuhim ayimana sidaa wey. Haweenayda aan ninka lahayn, ama garoob marka ha noqoto ama gabar ha noqoto, iyo ninka marka aan xaaska haynin, ama doob ha noqdo ama ha soo guursadee, inuu oga guuriyo noo bandhigay. Wa yuxdiya minhu caa'ilana, wayuxdiyaa fiican. Riwaayada Abi Yacla oo isla xadiidkan min hada alwajhi waariiqa wayukhdima minhu caa'ilana baa ku qoran. Waxaa ku dhigan wayukhdima inuu gacanyariya khaadim ooga sameeyo minhu caa'ilana ay faqiirana. Wa kadalika fi lkubra Nasa'i waxaa ku yimid wayakhdumu ama wayukhdima minhu caa'ilana. Khidmo weeye, khidmo iyo mice catiyo, laakiin ana huna waxay dhigan wayuxdiya ama wanuxdiya, waalxadiyatu hiya alcatiya, marka way kala duwan yihiin. Wayuxdiya uu ka siiyo minhu min asahmi caa'ilana ay faqiirana, ninka faqiirka en waxba haysanin wax laga siiyo oo laga caawiyo. Wayaqdiya uu ka dayn bixiyo minhu min asahmi can khaarimina Kaanaga qaamaysan, ninka qaamaysanee iska bixin waayana uu deynta kaga baxsho. Fa abaynaa, waanu diidnay, ilaa an yusallima, inuu noo dhiiba mooyaan, lana annaga dhammaantii inuu nagu wareejiya mooye. Waxaan waxba naga siin maysid, ka annaga doobka ah waxba ka sii oga guurin maysid, daynqabaha ka qaanbixin maysid, faqiirka ka caawin maysid, hawsha adig kuma taallay, soo wareeji. Wa abaa daalika, waana diiday inuu nagu wareejiya Cumar. Fataraknaahu calayh, isagaan u daynay, isagaan ooga tagnay dheen, farahan ooga qaadnay. Aan dhammeeya xadiidka, kadib baan wixii fiqi ku jira tilmaamayna, wixii suuragal ah. Akhbarana Camr bnu Yaxya Alximsi qaala xadaثana Maxbuub yacni bni Muusa Alantaki qaala akhbarana Abu Isxaaq huwa Alfazariyu can Ilawsaaciy Cabdiraxmaan qaala kuntu kataba Cumaru, Cumar baa qoray ibn Cabdilcaziiz alkhaliifat araashid baa la yidhaahdaa, khaliifka shanaad baana lagu tiriyaa, waa Cumar ibn Cabdilcaziiz. Isaguna waxay adeerkii ah muxuu ahaaye Marwaan, leanna Marwaan iyo Cabdilcaziiz baa walaalo ah. Labadu waxaa weeye, waxaan rabaa Cabdilmalik iyo waxaa walaalo ah iyo Marwaan, muxuu ah Cabdilcaziiz. Labadu waa ilmo Marwaan ibn Abilxakam ibn Alcaas ibn Cabdishams, halkaas ibn Cabdimanaaf, halkaasay gelahayaan. Kataba Cumar Cabdilcaziiz baa qoray ilaa Cumar ibn Alwaliid buu waraaq u qoray bacdamaa uu khilaafadii qabtay wey. Markuu amiir noqday ama khaliifka muslimiinta Cumar noqday, muddo yar ba iska ahay, muddo yaroo 2 sana iyo wax yar ah ayuu iska ahaa. Isaguna yaraanba buu ka qabtay, isagoo 37 sano jiru khilaafada qabtay, 40 jirna uu ku dhintay. Nin da'yar buu ahaa, laakiin nin la mahadiyey oo ummadda u baxsatay oo dulmi ummadda baabi'iyey, wax badan ka qabtay buu ahaa. Ilaa Cumar ibn Waliid buu waraaq, Waliid ibn Cabdilmalik, kitaaban buu u qoray. Fiihi, kitaabka u qoray Cumar uu ku caananhaya wiilka ina Waliid ah, waxaa ku jiray: wa qasmu abiika laka, aabbaha sahmigiisu adaa iska leh. Wa qasmu abiika, aabbaha leebkiisa ama qorigiisa ama wixii ku soo aaday khaniime iyo fay kaga soo aaday, laka aduu ku ahaaday. Wa huwa alkhumusu kullah, wa huwa acni alkhumusa kula, waa la ciraabi karaa oo bacdu nusakh siday dhehaya in la kor dhaba ah, alkhumusa kullaha la yidhaahdo. In la godona waa suuragal oo markaa loo qadaro mubtade maxduuf ah, wa huwa alkhumusu kulluhu la yidhaahdo, ama acni alkhumusa kullah. Waxaad moodaa shaarixu qaab buu u tilmaamay, Sindina qaab buu u sharxay. Waxaad moodaa in labada sharaxba aysan saxnayno, uu wadaadka khaliifka uu canaanhayo wiilkii Cumar ibn Alwaliid ahaa, oo uu leeyahay waxaad ka dhaadhicisay aabbahaa wixii qayb ugu soo aaday adaa iska leh. Aabbaha marka la fiiriyo Waliid ibn Cabdilmalik wuxuu qaadan jirayna waa khumuska oo dhan, khumuskii khaniimadoo dhan buu la kacahayaa. Faygii haddii shan meelood laga dhigana qori buu la kacahayaa. Wixii o dhan adaa isku duuday, wiil yahow Cumar ah. Aabbahana khalad buu ku qaadan jiray, aduguna waxaad iska dhaadhicisay aabbaha wuxuu lahaa adaa iska leh. Marka inuu qaabka u canaan baad moodaa, laakiin dhibba ma laha. Wuxuu yidhi: wa inamaa sahmu abiika, aabbaha qorigiisu, ka sahmi rajulin min almuslimiin, ruux muslimiinta ka mida qoriguu qadan lahaaba aabbahana uu qaadan lahaa. Laakiin ma aha hawshu inaad isku duwato wixii meesha yaallay odaf ku dhigato, adoo iska dhaadhicinaya aabbaha wuxuu qaatay inaad adigu leedahay. Wa fiihi sahmigaas mise wa fiihi khumuska, khumuska weeye. Wa fiihi khumuska waxaa ku jira xaqu llahi wa xaqu rasuul wa di lqurba walyataama walmasaakiin wa bni sabiil. Idan sahmu lghaniima, khumus lghaniima yaad moodaa hadda inay u eg tahay khumus lghaniima, waana sida u baabaystay alimaam Annasaa'i fi lkubra, baabu qasmi alkhumus, khumus lghaniima. Idan waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusah walilrasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Lixdaasaa la sheegay. Haddii Ilaahay rasuulkiisu waa israacaan laysku qabtana waa shan qori. Soo sidaa ma aha? Shantii qori o dhan buu isku darsaday odaygu, wiilkana sidiibuu ku dhaxalo ku sheegtay. Idan imaamku wuxuu radinhayaa wiilka, wuxuu uhi wa fiihi khumuska waxaa ku jira xaqullahi, ilahay xaqiisa oo aabbaha u dhacay, wa xaqu rasuul, Nabi Maxamed xaqiisii baa ku jira aabbaha muruqsaday, wa xaqu dilqurba, ruuxii qaraabada uu saaxiibka xaqiisii baa ku jiro, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ah, walyataama, agoon xaqood baa ku jira, waalmasaakiin, sabool iyo danlow xaqii baa ku jira iyo danyar, wabni sabiili, musaafir xaqii baa ku jira.
Famaa akara, maxaa ka badan, khusamaa abiika, aabbaha dadka la doodahaya ku doodahaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qiyaama marka la taga buro aabbaha maxaa ciidan ku soo fayli doonaa la dooda ilahay ku dacwaynhaya? Maxaa xaq loo sheegan doonaa weeye? Fa kayfa yanjuu, see u badbaadi oo naar oga badbaadi rabbi hadduusan caafiyin weeye, man kahurat khusamaa'uhu, ninkay bataan cidda la doodaysa xaq iyo daalac u raacanaysa. Wakaad axaadiis badan ku soo marteen in aakhara iman doona axad xasanaad badan oo buura la eg wata, kadibna daalac loo raacay, nimuu caayey, nimuu dilay, nimuu aflagaadeeyey, miduu dhurbaaxay, nimuu dhiiggiisi daadiyey, miduu xoolihiisi dhacay, wixoo dhan baa ku dhegi oo ku tacalluqi. Xasanaadkiisii baa dadkii loo balbalqin. Haddii wax u soo harana waa badbaadeen ninka, haddii wax u soo hadhi waayaanna waa xisaab. Waxaase dhici mararka qaarkood, siduu xadiidka Abi Hurayra tilmaamad garanaysaan fi saxiix, in xasanaadkaadina ay dhammaadaan oo ay halkaa ku dhammaato, dadkii xaqa kuu haystayna ay soo hadhaan weli iyagoo tagan waxba aan la siin. Kadibna dunuubtoodii baa lagaa qaado, adag lagu saari, naarta lagugu tuuri, ciyaadan billaah. Imaamku marka wiilka wuxuu dareensiiyey dareenka asagee diiniga ah. Wuxuu idhi: wa idhaaruka almacaazifa. Intaasi waa hantidii uu booliyada ama dhacay uu kala hadlay. Wuxuu kaloo ku eedeeyey, maxalu shaahidka xadiidkuna waa inta hore, inta dambe waa iska xadiidkii riwaayadiisi unbuu sheekhu dhammaystiraya. Wa idhaaruka, muujinta aad muujisa, almacaazifa, aaladii heesta. Macaaziftu waa jamcu miczaf, waana durbaanada iyo waxyaabaha heesta loo garaaco ayaa la yidhahdaa. Iyo walmismaara, turumbooyinka. Mismaarku asalkiisu waa ushan dhuubanaya intii meelaha laga duwa la afuufo, turumbada hadda aad tidhaahdaan. Marka kulli waa wax hees un lagu caawiyo weeye oo kaban iyo cod loogu sameeyo iyo garaac iyo durbaan iyo bakti weeye. Wa idhaaruka, muujinta aad muujisa, almacaasifa, aalaat alghinaa, heesta aalaabteedii iyo agabkeedii, iyo walmismaara, turumbooyinka iyo gariga, bidcatun fi lislaami wey. Intaana ku darsa buur. Tii hore waa dulmi aad geysatay, waxaad kaloo aduguna keentay, Cumarow, Ibn al-Waliid bn Cabdilmalik, in aad haddana adoo islaamka dhexdiisa aad hees diin ka dhigatay ee dhaqan, waana bidca fi lislaam. Walaqad hamamtu, waxaan doonay buu yidhi, haddaan khaliifka ahay, an abcata ilayka, inaan kuu soo diro, man dul yajuru, jiidahaya ama yajuzu, goynaya, jummataka, fooddaada, jummata sawi, foodda baas ah, foodda baasee taagaysa timahan intaan ku qabto inaan ku gooyaan doonay buuhi. Jummadu waa timaha halabta ah ee dhacee garbaha gaadha, laakiin wadaaddaa waxay leeyiin jummata suu haddaad maqasho inta badan waa foodda. Jazigu inta badan wuxuu galaa foodday leeyihiin. Si kastaba noqotee timo badan buu lahaa oo dheer. Marka inaan kuu soo diro ciidan intay foodda ku qabtaan manqas kaaga gooya oo ku tacsiiro, ku ganaaxa oo ku bahdila ayaan doonay. Maxaa yeelay dhowr arrimaad isku darsatay. Sahmi dawil qurbaa iyo xaqi Ilaahay baad dhacday oo aabbaha xoolo u buuliyada oo amankan lagaa kari la'aya, leannu khaliifka Cumar Cabdilcasiis wuxuu isku dayey dulmigii iyo xadgudubkay geysteen reer Bani Umaya intay soo jireen oo dhan inuu soxo. Wiil uu dhalay aad u qiimo badnaana waa ku daba taagnaa, acwaan iyo wasara fiicanna waa helay, taabiciin badan iyo fuqana waa garab istaageen. Marka wuxuu isku dayay inuu wax soxo, raggiis dhariijiyo. Marka ninkan inaa weliida ku jiray intaa waxaa dheer buuri, horta waxaabaad bilowday ciyaal suuqnimo kalaad bilowday oo hees iyo kaban iyo turumbe iyo miisig unbaad la ordi iyo wax la garan waaye. Food dheerna waa taagaysaa, foodda dheerna in lagaa gooyo lagu jidaa astaaheshaabun oo ciidan kuu soo diro, bidcana waa la timid. Marka intan dambe saan lagu khaldamin, timaha in la daysto oo garbaha la geeyo bidca ma aha, xaaraanna ma waa shay bannaan. Laakiin culamadu waxay yidhaahdaan waa damun liljummati bixasabi alwaqti aw bixasabi shakhs. Wax adiga aan kugu habboonayn laakiin nin kale ku habboon baa jira. Dhaqan nin weynoo oday aan laga qaadan karin wiil yaro kuwa loogu dulqaadan baa jira. Oday weyn inuu gobonnimo u dhaqmo oo is ilaaliyo oo dhowrsado oo kaadsadaa la doonaya. Oday 60 jir ah hadduu la soo istaagno ciyaal xaafaanay ka war, oo dhaqankii dhallinyarada laga kari waayo, oo fadho ku durur uu ku waasho, oo wax ku aadanba uu garan waayo, oo u dhaqmo sida ciyaal ziyihi ama qoroofka u dhaqmo, looga qaadan maayo. Waxay leeyiin wadaadduhu waa damun bixasabi alwaqti waalxaal aw bixasabi shakhs. Xilliga la taagan yahay ma xilli laisdhowraa, la is uruuriyaa, islaamka wax loo qabto, la isxilqaamo, mas-uul la iska dhigaa, mise waa xilli la ciyaartamo oo la bardoodamo? Ciyaartu mar bay munaasab tahay, laakiin salaad xilliga adoo ciyaar haddii lagu arka war Yacni waktiga iyo xaaladda la taagan yahay marka la qiimiyo, da'daada la fiiriyo, timaha qaabkaad u fiidha ama u taagayso, in lagugu caya mar mudan tahay. Oday weyn oo 60 jira ama akhyaartii Soomaaliya ama duqaydii oo hadduu jeegada soo xirto foodana taagan, maxaad dhahaysaa? Waa nin dulli aad dhahaysaa, soo maa? Laakiin wiil dhalinyaro 20 jira waa ugu dulqaadanaysaa. Oday weynoo sarwaal qaba, barijabku muuqdo, dabada dilaaceedii muuqdo haddaad aragtaan, ninkaasi waa ka dhacay idinka qiimayntiinni iyo wax u haysaan ma jiro, xurmad danba uma haysaan. Laakiin wiil yaroo futa qaaba haddaad aragtaan, war baasha kor u qaado oo hagaajiso, orfanaadda hoos la gashada, orada kastuma soo xad dhahaysa, waad canaanaysa, hadhowna waad iska salaamaysa oo adeer baad u tihi. Laakiin odayga warkaa lagu arko miyaa laga dhegaysa? Yacni wax waxaa jira dadka qaarkood qaban kara, adigana aan ku qaban karin. Marka waa damun bixasabi alwaqti aw alxaali aw alshaksi, ma aha damu kulli ah liljumma. Waynu isfahanaan u malinhaya. Ayib, qadiyadan ku saabsan heesaha inay iyo mismaarka iyo macaasibtu inay bidco tahay, marar badanna waan ka soo hadalla, waqti badanna hadda ku bixin maayo. Qaybtan dambe ee waxaan damcay inaan kuu soo diro foodda mid ku qabto kaa gooyana waynu tilan wixii ku jiray. Maxalu shaahidkuna wuxuu ahaa khumuska, khumusulghaniima dadka iskale qaraabada ah waa qaraabadii suubana salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Akhbarna Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi bn Cabdilxakam Almisri qaala xadaثana Shucayb bnu Yaxya qaala xadaثana Naafic bnu Yaziid can Yunis bni Yaziid can ibni Shihaab qaala akhbaranii Saciid Musayib ana Jubayr bn Mutcim Annawfali annahu jaءa huwa Cuthmaan. Jubayr bn Mutcim ayaa yimid, asaga Jubayr ah iyo wa Cuthmaan bni Cafaan ibni Cabdishams. Cuthmaan bn Cafaan ibn Umaya ibn Cabdishamsi weeye. Marka Cabdishamsi waa ina Cabdimanaaf, reer Banu Haashim, Banu Haashim iyo Cabdushamsi iyo Nawfal iyo waxaa wada dhashay iyo Mutalib, afartaa ragoo walaala ah wey. Waa Nawfal, Mutalib, Haashim iyo Cabdushams, afartaa waa walaalo. Ayib, saddexda kale oo Cabdushamsi iyo Mutalib iyo Haashim waa isku hooyo, waa walaalo laxmi ah, waa isku hooyo isku aabbo. Nawfalna wuxuu ahaa bahgooni buu ahaa. Afartaa wada dhalatay ragga ah ayuu nabigu labana israaciyey, labana israaciyey, waa kala duwan. Qaraabada marka dilqurbaa la leeyahay ee faygana la siiyey, khumusulkhaniimana wax ku yeeshay, waa reer Bani Haashim iyo Mutalib. Mutalib iyo Haashim carruurtoodii wey, wixii ka farcamo wey. Cabdushamsi wuxuu dhalay oo Cuthmaan ka mid yahay iyo Nawfal wuxuu dhalay oo uu ka mid yahay Jubayr, waa la qadiyey. Wixii loo qadiyeyna caaw kuu sheegay sheekhu. Wuxuu ku yidhi annahu jaaa, asaga waxaa yimid Jubayr ah, huwa asaga mxuu ahay Jubayr ah iyo Cuthmaan ibn Cafaan baa yimid, Rasuulallahi bay u yimaadeen, yukalimaani iyagoo kala hadlaya rasuulka fii ma qasama min khumusi Khaybar, wuxuu nabigu qaybiyey khumuskii Khaybar ah. Khaybar aniga Khaybar baa ii dhigan, Xunaynna waa sida saxda ah. Horta waxay ii dhigan iweydiiy. Soo sidaa ma yaa dad badan baa ila wadaaga, soo maha? Khaybar wuu u qaybiyey nabigu bayna Bani Haashim wa Bani Lmutalib, wiilashii Haashim iyo wiilashii Mutalib. Nabi Allow, hantida Xunayn ka timid, ila Xunayn xoolo badan baa ka yimid oo fay ahaa, haniimo badan baa ka timid, wa Bani Lmutalib ibni Cabdimanaaf, ibni Cabdimanaafin yaa nabi Allow kaala hadlaynaa. Waxay dhaheen: nabi Allow, hantida aad qaybisay ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib aad u qaybisay, hantidaasi maxay ahayd? Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, oo Mutalib iyo Bani Haashimba waa ilmo Cabdimanaaf. Warku waa kooban yahay. Faqaalaa waxay dhaheen hadalkooda markay baraha jeedsanhayeen labadaas saxaabi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qasamta waxaad qayb iyo qoriisa liikhwaanina, walaalahayo, walaalahood, fi ddiini wa fi nasab, Bani Mutalib ahaa ibni Cabdimanaaf. Ayib, cafwan, Bani Mutalib ibni Cabdimanaaf. Bani Mutalib hadda gobonnimo weeye, qaabka waxu dhiga u fiirso, way ka leexdeen reer Bani Haashim. Rasuulka inay agmaraan bay diidan yihiin. Waxay: nabi Allo, walaalahan reer Bani Mutalib baad xoolo siisa, may lahaa walaalahan reer Bani Hishaam, reer Bani Haashim maa odhan haya, xoogo waa afgobaadsanhaya. Waa isku mid, Haashim Mutalib waa laba walaalo ah, laakiin hadalka adoo abbaarahay oo waxaad caddaysanhaya yaa la afgobaadsadaa, wax walba lama xinjira fajaaso. Marka waxay dhi: nabi Allow, walam tuctinaa shay, annaga waxba namadan siin.
Wa qaraabatuna, xigaaladaannadu iyo hilibka annaguna, mithlu qaraabatihim weeye. Sokayntay kuu sokeeyeen ba annaguna kuu sokaynaa. Anugu reer Bani Cabdishamsi baan ahay, wadaadkan Jubayrna waa reer Nawfal. Mutalib iyo Nawfal iyo Haashim iyo muxuu ahaayey Cabdishamsna walaalo wey. Nabi allow, maxaad annaga nagu qadisay, nimankan kale wax ku siisay? Faqaala lahumaa rasuulullah, rasulkan wuxuu ku yidhi: inamaa araa, waxaan u arkaa anugu, Haashiman, odayga Haashima oo de awowgay ah, iyo walmutalib oo adeerkay ah, shay-an waaxida baan u arkaa, waa isku mid buuhi. Mutalib iyo Haashim hal nin ninkii moodo waa laba nin ninkii moodo waa khaldan yahay. Haashim iyo Mutalib waa hal nin oo laba magac leh xagga wax siinta iyo wax qaybinta. Qaala Jubayr Mudcim wuxuu yidhi: walam yaqsim rasuullah, rasuulka ilahi oomuusan qaybsiinin oo ma qorisiinin libani Cabdishamsin walaa libani Nawfal min dalika alkhumusi shay-an, khumuskii haniimada waxa kamuusan siinin. Ayib, kamaa qasama, siduu u qaybsiiyey nabigu, libani Haashimin wa bani Lmutalib. Idan waa qadeen marka Jubayr Mucimna waa qaday, Cuthmaan bni Cafaanna waa qaday, leanna Cuthmaan waa ina Cabdishams, Jubayrna waa ina Nawfal. Idan nabigu wuxuu ku sheegay inay isku mid yahay, iyadoo faahfaahsanna waata hiiladu iyo garab istaagu qiimuu leeyahay sharcigeenu. Marka nabigaa caddayn doono waxaa weeye reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib haddii islaam ka hor la joogayna isku mid baa, mag iyo mawlaxo, dhib iyo dheef waa wadaagi jireen. Labada wada dhashay, afartan wiila wada dhalatay baa labaa isfahmi oo isla dhiman, ninna geenibu u istaagi. Qolyaha qadada isku hambayn, haddii qadadii la keeno kuraydii wada dhalatay mid baa dhihbeel baa maqan, seen u qadayna isagoo maqan? Nina wuxuu dhihi hol noo tala, asagaa soo dahay, soo dhiga qadada, cagtaan marinaynaa. Nin baa ninka kale jecel oon ogolayn asaga inuu wax helo mooye asagu inuu wax helo. Idan dad baa israaci, kuwada dhashay qayb baa col isku noqon oo col iyo cadaawa dhex mari oo isbaabiin, qaybna wax walba iskugu dulqaadan. Marka reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib nabigu wuxuu isu raaciyey mag iyo mawlxo iyo dhib iyo dheef bay isla wadaageen filjaahiliya. Haddii la islaamoo Nabi Maxamed yimid oo diin Ilaahay keenayna way israaceen, gaaladooda islaamkooda xataa nabigay difaaceen oo garab istaageen. Meesha reer Bani Cabdishams iyo reer Nowfal ay la safteen Qurayshta kale ee nabiga colkiisa ahay. Akhbarana Maxamed Mutana Abu Musa Albasri qala xadana Yaziid bn Harun Alwasiti qaala akhbarana Muxamed bn Isxaaq can الZuhriy can Saciid Musayib aw Ilmusayab can Jubayr bn Mutcim qaala lama qasama rasuul allah, nabigu markuu qaybiyey sahma dilqurba, qorigii qaraabada, bayna Bani Haashim, inta reer Bani Haashim ka dhaxaysay, wa Bani Mutalib u qaybiyey, ataytuhu, anaa u tegay Jubayr ah, ana aniga iyo wa Cuthmaan bni Cafaan baa u tagnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuul rasuulka Ilaahayow, haaulaa'i Banu Haashim, kuwan waa reer Banu Haashim, laa nunkiru fadlahum, fadligooda iyo qiimahooda inkiri mayno, ma dafirayno inay waxna dheer yihiin, maxaa yeelay adaabaa ka dhashay. Limakaanika, min ajli makaanika, booskaad ka joogto, alladii booskaada dartii, alladii booskaasoo jacalaka Allahu, rabbi uu ku yeelay, bihi booska, minhum, xaggooda uu kaa yeelay. Ilaahay baa kaa dhaliyey wey. Inay marka ummadda wax dheeraadaan oy ka duwanaadaan waa gar. Ayib, laakiin nimankan reer Mualiba maxay ay wax nagu dheeraysteen wey? Taas way gartu meesha u socoto. Ara'ayta, bal ka warran, Banimualib, nabi allow, reer Banimualib ka warran, acطaytahum wamanactana, waxbaad siisa annagana waadna qadisa. Wa inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, iyo wahum ayaga, minka adiga xaggaada marka abtirka iyo dhalashada la fiiriyo, bimanzilatin ay bimartabatin waaxida, hal darajaan ku joognaa, ilibka waa kuu simanay dhalyaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: inahum Banulmutalib lam yufaariquunii, igamaysan tegin oo garabkayga ma aysan ka bixin, fii jaahiliyatin, islaamnimo ka hor, walaa islaami, islaam gudihii. Reer Banulmutalib miyaad qayrsanaysaan? Ma qayrsan kartaan wey, waa in runta laisu sheego. Ayib, ninka marka hore waa laga leexleexan oo waa akhlaaq iyo waxaa lagula dhaqmay iyo agaasin wanaagsan. Hadduu gar qaadan waayo, run dhabtaa loo dhiibi. Wakii nabigu Zubayr ku yidhi: Zubayrow, wadaadka ansaariga ah ee xoogow biyaha isku yar khilaafteen iskaga dulqaado, intaad markaad xoogow ku haysato u sii daa. Markaasuu Nebi Maxamedoo ma eexatay wadaadka ansaariga, waa kay ka hallowda baashi. Nabigu wuxuu yidhi: Waxaa Zubayr, waxaad yeeshaa markaad buuxiso oo jibaalku buuxsamo oo mooska jibaallada ay biyuhu xidhaan oy buuxiyaan kadib u fur.
Marka hore yar qoysay ahayd oo u sii daa. Nabigu wuxuu yihi xaqaaday si fiican u qaado oo buuxso, kadibna u sii daa. Reer Banu Haash, reer Cabdishams iyo muxuu ahaaye reer Nawfal, hadday hawshii fahmi waayeen oo niqaasheen doodee, waa in runta loo sheego. Nabig wuxu uhi innahum lam yufaariquunii, aniga reer Bani Haashima Nabi Maxameda namaysan faaruqin, nagamaysan tegin weeye. Meelaan hiilooga baahnahay ama ka go'moonahay weligay igamaysan tegin. Ma ninkii weligii dhibi dheefba ila qaybsaday, ila taagnaa, iyo adoo shalay soo rucliyaan wax idiin simahayaa? Ayib, fii jaahiliyati islaam hortii walaa islaam, islaam gudihi, inamaa banu Haashimin wa Banulmutalib shayun waaxid. Wa shabaka bayna asaabici, nabigu faruhu isgeliyey, waa hal shay bur, waa isku mid, waa isku tolon yihiin, lama kala qaadi karo, kala qaad ma jiro. Idan meeshu waxay noqotay waxaa lagu mutay marka sahmi dawilqurbaa cila taam oo laba jus leh. Culummadu qaabkay tilmaameen haddii la fududay waxaa weeye qaraabanimo iyo nusro. Nimanka reer Bani Mualiba qaraabana waa nahay, waana ii heliyeen. Idinku reer Bani Cabdishamsi iyo ree Nawfalow qaraabaa nahay, laakiin maxaa laydinka waayey? Hiilaadin laydinka waayey. Idan alcila waa maxay? Waa cila laha juz'aan ama waa cila murakaba min juz'ayn, alqaraabatu wاnnusratu. Idan nimanka maxaa laga helay labada qoysee kale ee Jubayr iyo ka dhasheen Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhuma? Waxaa laga helay inay nabiga qaraabadiisi yihiin, laakiin maxaa laga waayey tolkood? Nabiga inay u heeliyaan oo dhib iyo dheef ay la wadaagaan la qaybsadaan. Ayib, sidaa waa la odhan karaa. Wadaadana waxay leeyiin ma ahay, cilladu waxaa weeye waa alqaraaba. Fayga waxaa lagu mudan ama lagu mudan hayaa khumusulghaniima lagu mudan inaad Nabi Maxamed qaraabadiisi tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin bishart waa inuusan maanic kugu qumin, bishart waa inuusan maanic kugu qumin. Idan reer Nawfal iyo reer Bani Cabdishamsi nabiga qaraabadiisa waa yihiin, laakiin waxay fayga u mudan waayeen ama khumuska u mudan waayeen taxayuska iyo hiilada ay u hiiliyeen kufaaru Quraysh ama ay la safteen oy xaggaa u xaydeen baa u diiday inay mutaan waxay qaraabadu mudnayd. Idan sababkii waa la helay cilladii, laakiin manaca minhu maanicun. Labadaa wejba inaad tirahdo waa kuu bannaan tahay. Labadaa macnaba culamadu waa tilmaameen. Maxaa yeelay xataa markii Nabi Maxamed iyo reer Bani Haashim la go'doomiyey oo shicbi Bani Haashim lagu guray ee Quraysh isdhaarsatay, reer Bani Mutalib gaalkooda islaamkooda nabiga waa garab istaageen, goshi bay la galeen. Reer Bani Haashim sidoo kale gaal iyo islaam oo nabiga waa garab istaageen. Waxaa la dhiibahay wiilka asaga, wiilka annaga lama dhiibahayo, waa ku dhimanayna, gobonni baan ka xigaynaa. Meesha reer Bani Cabdishams iyo reer Nawfal ay la safteen Qurayshti kale. Ayadoo sidaa tahay haddana nabigu uu ka yidhi: low kaana Mutcim bnu Jubayr xayan uma kallamanii fii haa'ulaa'i natna la atlaqtum lah. Yani ninka abaal kugu leh abaalkiisii waa in shareecadu saasay leedahay. Abaal ruuxu kugu leh waa inaad abaalkiisi ilaaliso wixii suuragal ah. Reer Bani Mutalib hadda waxay ku muteen sahmigaa dhan in nabigana qaraaba la yihiin, nabigana ay u heeliyeen. Hiiladii xataa islaamka ka horraysay baa nabigu wax tixgelinaya. Idan hiiladu hawl culus wey diinteennu. Sidaa darteed ba shareecadu waxay gaadhsiisay muslim iyo gaal hadday ishayaan, ninkii gaalka u hiiliya ee muslimka ooga hiiliya waa maxay? Waa gaaloobaya. Qaraabada Nebi Maxamed baa waxay ku qaday inay u hiilin weyday. Walidulqurba waxay ku waayeen hiila la'aan bay ku waayeen. Marka hiiladu khatar wey, hiilada aad bay u culus tahay. Akhbaranaa Camnu Yaxya ibn Alxaarith qaala xadaثana Maxbuub yacni Muusa qaala akhbarana Abu Isxaaq wahuwa Alfazariyu can Cabdiraxmaan bn Cayaash Almakhzumi can Sulaym Muusa Alumawi can Makxuul Ashaami can Abi Salaam can Abi Umamata Albahili can Cubaadata bni Sami radi allahu tacaala canhu qaala akhada rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu qaaday yowma Xunaynin, maalinka Xunayn, sanadka sideedaad hijrada weeye, wabaratan suuf buu qaaday ama timo, rucub ee timo ah, dhogor. Wabaradu waa dhogorta geela, neef geela dhogor ka goday buu nabigu saa u qaaday. Wabaratan buu qaaday min janbi baciirin, neef geela dhinacii buuna ka qaaday, wuu laacay. Neef fadhiyo intuu laacay buu nabigu dhogor saa uga qaaday. Baciirku fi luga alcarabiya waa neefka geela, lab iyo dhadigba, Laakiin Soomaali baciir hadday maqlaan waa riti, awr baa meesha u taagan. Akhada rasul la sal sl yowma Xunayn wuxuu qaaday wabaratan, dhogor buu qaaday, min jami baciiri, riti ama neef geela dhinacii buu ka qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, inahu laa yaxilu lii, ani ima bannaano, mima kii xaggii afaa'a Allahu, ilaahay uu soo celiyey, calaykum dushinoo gaala uu ka soo celiyey, qadru haadihi, ilaa qadru haadihi, cafwan, qadru haadihi, tan qadarkeed haniimada ilaahay idiin soo celiya. Mima afaa Allah huna hiya alghaniima. Faygu mar haniimuu noqdaa, marna faygii khaaskaa uu noqdaa. Ayib, hadda nabigu wuxuu leeyahay haniimada Rabbi gaala idinka soo celiyey, waclamuu ana maa hanimtum min shayin, taas anugu kuma lihi, dhogortaa wax dhan kuma lihi, ila alkhumusu, khumus baan ku leh, shan meelood meel baan ku leh. Waalkhumusu, khumuskaa laftirkii ee yarna, marduudun calaykum, idinkaa idinku soo celiya. Gobnimaa la yidhahda. Xoolaha dhan afar meelood, shan meelood afar idinkaa iska leh haniimada ah. Khumus baa Ilahay iga siiyey, khumuskan idinkaa idinku celiyaa. Marka diintan dhibkeeda anaa u taagan, wixii dheefan idinkaa iskale wey. Macnaha meesheela way intaas. Diintan dhibkeeda iyo wixii ka yimaada anaa u taaganoo mas'uulkaa, wixii dheef iyo nacfi ana idinku idin raacaa. Xadiidka isagoo dheer baanu soo maray, Tirmidana wuu taxsiiniyaa. Ayib, qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi ismu Abi Salaam oo kunyadiisa ah Mamtuur Alxabashi ba le, wahuwa xabashiyu, wasmu Abi Umaamatana Suday bn Cajlaan bale, wallahu aclam. Xadiidkan waxaa ku jira oo uu tilmaamayaa khumusu alghaniima inuu subanuu leeyahay. Aayadduna waxay tihi: waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil in kuntum aamantum billah wma anzalna cala cabdina yowma Alfurqaan. Idan xadiidkuna wuxuu tilmaamay khumusulghaniima nabigu inuu leeyahay, gobonnimo iyo hilbasamee nabigu ummadda uu ku soo celiyo. Inahu laa yaxilu lii mima afaa Allahu calaykum ila qadru haadihi, calaykum qadru haadihi ila alkhumus, waalkhumusu marduudun calaykum. Aayadduna waxay tilmaamaysaa sida idin muuqata, afar meelood waxaa iska leh mujaahidiinta, shan meelood meelna waxaa iska leh Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo qaraabadii iyo ibni sabiilkii iyo masaakiintii. Meeqa weeye? Iyo agoontii. Lix. Lixdaasaa iskale. Nabigu halka wuxuu leeyahay anaa iskale, waana idinku soo celiya. Culamo badan waxay leeyihiin aayaddu laamta ku jirta ee ka dambaysa fa ana lilaahi khumusa walirasuul walidilqurba, wixii nabiga ka dambeeya, laamtu laamu tamliikin wa mulkin ma ahe waistixqaaqine, waa laam libayaani almasrif, meeshii lagu bixin lahaa. Nabigu adaa iska leh, wixii baahidaada ka bata ee meelaha ku bixi wey, qaraabada, agoonta, masaakiinta, agoomma halkaa. Lianna qaabkaasaa saxan bay wadaadda leeyihiin. Wadaaddana waxay leeyihiin ma ahee khumusulghaniima waxaa loo qaybin shan isla eg baa laga dhigay, shan madax. Ilaahay rasuulkiisa waa isku qori, qorina agoon baale, qorina masaakiin baale, qorina ibnu sabiil baale, qorina qaraabaa leh. Shantaasaa loo qaybin. Qole waxay dhaheen ma ee lixdaba saasuu Ilaahay qorigiisa kacbadaa la siin, kacbadaa la siin, nabiguna kiisi goonibu u qaadan, afarta dambana koodii nin walba waa qaadanaya. Marka asdaas weeye iyo akhmaas weeye iyo ma ahee nabigaaba iska leh, dadkan dambana waa meeluhu nabigu uu ku balbalqin lahaa haddii wax ka soo hadhaan. Waad fahanteen baan u malay macaanida dhowrka adu ku jirta xadiidkan. Oo bilmunaasaba markuu maraya shaarixu wuxuu yidhi waxaa la tafaruday Nasaa'i, kutubu sitana wax wariyey ma jiro buuhi, waana khata sida muuqata. Xadiidku Tirmidi baa soo saara fii jaamicihi bisiyaaqin aakhar buu ku soo saara, laakiin sanadku waa sanadkii 1561 buuna Tirmidi ku soo saaraa. Ibnu Maaja baa soo saara 2852 min hada alwajh wa bihada sanad mukhtasara. Marka xadiidku siyaaqiisan waad dhihi kartaa alfaadan Nasaa'i baa la tafaruday, laakiin ma idlaaqi kartid xadiidka waxaa la tafaruday la goyn noqday Nasaa'i, leanna xadiidka asalkiisa iyo sanadkiisa iyo bacda mutuunihi way soo saareen Tirmidi, Ibnu Maaja. Ayib, wakadalika xataa qolyahan taxqiijinaya nuskhada aan haystee ta'siil ma aysan tilmaamin inuu xadiidku ku jiro fi Atirmidi ibnu Maaja sida muuqanaysa. Xadiidkan waa xadiid la isku khilaafay fii wasli wa irsaalihi, waa la isku khilaafay calaa Makxuul Ashaami, wadaadda waa wasliyaan, nimana waa irsaaliyaan. Waxaa la isku khilaafay calaa Sulaymaan Muusa Alashdaq, Saaxibu Nusrat Albaab aad buu u sharxaa, ninka u baahnaa muraajaceeyo mujalladka afraad, 2586 raqamka xadiidka, 2586. Si kastaba noqotay, xadiidkani waa xadiid muhiim ah. Sunnaduna waa mubayina likitaab illah. Fa ana lilaahi khumusa walirasuul walilqurbaa, fahamkeedii labadaba ixtimaale, laamtu inay laamu tamliik waistixqaaqin tahay iyo inay tahay laamtii caddaynaysa hantida meesha lagu bixin lahaa haddii Ilaahay loogu dhowaanayo ama la sadaqaysanayo. Ta'wiil labada ixtimaal waxaa rafciyey xadiidka ah khumus baan ku leeyahay, khumuskuna waa celisoo idinkaa idinku celiya. Xadiidku macnahaasuu tilmaamaya. Alimaam Anasaa'i min baraacati waxaa ka mid ah, maadaama uu dareensan yahay xadiidkan in laysku haysto hore sixadiisa, ikhtilaaf badan uu ka yaallo, wuxuu ku kabaya xadiid kaloo la macno ah buu ku xoojinaya. Akhbaranaa Camr bnu Yaziid qaala xadaثna ibn Abi Cadiy qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Muxamed bni Isxaaq can Camr bni Shucaybin can abi can jadihi ana rasuula allahi sal lay slam ataa baciira, neef geelu nabigu u tagay, dul istaagay. Fa akhada, wuxuu ka qaday, min sanaamihi, kuriskiisa buu ka qaday, wabaratan, dhogor, bayna asbacay, labii safar dhexdoodna ku qaaday, saa ugu qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi, xadiidka hore wuxuu ah min jambi baciiri, kanna waxaa weeye kuruskuu ka qaaday. Waxaynu ku jamcinaynaa babaca kurusku. Kurusku laba babac buu leeyahay iyo meel ka hore, soo ma aha? Waa dhinacii kuruska, isdiidi maysa marka jambi baciir iyo isma diidahayaan sanaamkii kuruska. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: inahu laysa lii, igama ahaanin, min alfayi, fayga xaggiisa, shayun, shay kama, fayga hiya alghaniima. Inahu laysa shayun min alfayi walaa haadihi, dhogortan wax dhanna haniimada kuma lihi, haniimada kuma lihi wey, ila alkhumus, khumus mooye. Haniimada laga hadlaayo waa maxay? Waa haniimo aan ka qaadanay wax madax bannaan, laakiin nabigu haniimada wuxuu ku leeyahay sahmun ka sahmi rajul min almuslimiin. Haniimo walba oo la soo qaado, nabigu dagaalka ama ha ka qayb qaato ama Madiine ha joogo, culummadu waxay leeyihiin nusuusna ku timid, wuxuu ku lahaa ka sahmi rajul min almuslimiin. Kadibna khumusulghaniimana haddee qaybta Ilahay ka sii ka qaadanaya. Maxaa yeelay waa maamul, waa madaxweyne, howlo badan baa u yaalla, culays baa saaran. Midda kale, Ilaahay wuxuu ka xarimay sadaqadii oo waxaa loo diiday zakadii. Idan marka waa maxay? Waa in meelo kale laga kabo dowladda dhaqaalaheeda iyo bajadkeeda. Marka wuxuu ku leeyahay haniimo walba sahmi buu ku leeyahay, xadara aw lam yaxdur. Faygana qayb buu ka leeyahay. Waalkhumusu, khumuskuna, marduudun, waa la naqahayaa ama waan celinayaa, fiikum, gudihiinna. Xadiidkan marka Camr bnu Shucayb wuxuu xoojinaya xadiidkii Cubaadu xoojinaya. Shaahid saddexaadna wuu leeyahay oo min xadiidi Cirbaad ibnu Saariya cinda Axmed watabaraani wabni Lmundir fi lawsat waa leeyahay. Si kastaba noqote, waxaa weeye in faygan looga jeedo khaniimo waxaa caddaysay riwaayadii xadiid kale ku timid: inahu laa yaxilu lii min khanaa'imikum mithlu hada ila alkhumus, waalkhumusu marduudun calaykum. Waxa loo jeedo waa alghaniima ee ma aha faygii. Fay baa la itlaaqaa iyadoo haniima loo jeedo. Idan sida mararka qaarkood faqiir iyo miskiin isku galaangalaan bay isgalaangalaan oo isku mid yihiin. Marka laakiin la kala qaado khaniime iyo fay la kala sheego, khaniimana wax hantidii xoog iyo awood muruq milatary lagaga qaata gaalada, fayguna waxay ka baqdaan ayagoon markaa lala dagaalaminba. Akhbarna Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Asaraqsiy qala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr ibnu Dinar can الZuhriy can Malik bni Aws ibn Alxadathan radi allahu tacala canhu, waa saxaabi sagiira min sigaari saxaaba, lahu ru'ya walaysa lahu riwaaya. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal: kaanat amwaalu Bani Nadiir, xoolihii reer Bani Nadiir waxay ahaayeen, mima kii Yuhuuddii reer Bani Nadiir ee deente muslimiintii ballankooda ka baxeen, dhibna geysteen, lala dagaalamay, Madiina laga raray ilaa ay waagi dambe Khaybar iyo Shaam kala dambeeyeen baa laga hadlaya. Xoolahoodii ay ka carareen, qaybna dagaal baa lagaga qaatay, qaybna oo sida u badnayd ahaa fay bay ahayd, oo markay xisaare lagu soo dhaqaaqay bay ka yaaceen, sulxina qaadeen, kadibna laga raray. Mimaa kiibay ka mid afaa Allahu, Rabbi uu soo celiyey oo uu ka soo naqay gaalo, calaa rasuulihi, suubanaha dushiisana uu soo celiyey, oo mimaa kii ka mida lam yuujif aan lagu kaxayn, aysan ku kaxaynin, lam yuujif aysan ku kicinin. Iijaafku waa alisraacu fi sayr. Almuslimuuna, muslimiintu, caleyhi dushiisa bikhaylin fardo walaa rikaabin geella maysan ku qaadin. Ay dagaal kama dhicin weeye, cudud milatary laguma qaadin wey. Idan waa hantida noocaasa Qur'aanku wuxuu qaadaa dhigay in suubanuhu uu leeyahay, soo la garan maayo. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum Fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab walaakin Allaha yusalitu rusulahu calaa man yashaa, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waxaa la yidhi wixii reer Bani Nadiir hantiya ka soo laabatay, farde iyo guluf colaad maydaan ku qaadan muslimiin. Waxaa laga samrinhayaa mujaahidiintii, ansaar iyo muhaajiriin baa la samrinaya, idinku xoolaha malidin baa la yidhi. Oo maxaa lagu qaaday? Walaakina Allaha yusalitu rusulahu calaa man yashaa, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Nabi Allow, marka hantida Ilaahay ku siiye xaggeed ku bixin? Ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Maxaa annaga naloo qadiya haddaan mujaahidiin nahay ama muhaajiriin ansaar nahay? Kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa'i minkum. Hantidu saysan ugu wareegin idinka idinkuna noqonin ayaa laydiin qadiyo oo laydinka qadiyo xoolahaydan xoog iyo dagaal idinku qadan oo loo siiyey Ilahay rasuulkiisi. Ilaahay rasuulkiisuna waxay ku bixinayaan meelaha la sheegay shanta ah. Amaad muran keeni kartaan? Maya. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Ayaddu say isku haysto u aragtaa. Ilaahay sidaa hadduu xukumo, rasuulkuna xukuma, qaata weeye. Wax idinka soo gaarana arka, muran ma jiro. Wattaquu llaha ina Allah shadiid alciqaab. Yaa kaloo wax ku leh? Ma inta uun dawilqurba walyataama waalmasaakiin wabni sabiil basa, mise waxaa wax ku leh fuqaraء almuhaajiriin? Lilfuqaraa'i almuhaajiriin baa wax ku leh. Haddana waxaa kaloo wax ku leh waladiina tabawu daara waaliimaana min qablihim. Waxaa wax ku leh muslimiinta iman doonee masaakiinta, waladiina jaauu min bacdihim. Saddexdaas kooxood baa la daba dhigay: fuqaraa'u almuhaajiriin, ansaaroo Madiina sii degan fuqaradeedii iyo masaakiinteedii, muslimiinta ilaa aakhiri zamaan iman doonee ayaguna baahan waxbay ku leeyihin. Laakiin bishard waa inay muslimiinta hore ee saxaabo iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo taabiciin iyo islaamkii ka horreey u ducaynhayaan. Yaquuluun rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana wاغfir lana inaka ra'uuf raxiim. Idan bishardi waa inaad u ducaynayso muslimiinta hore. Waa aayaddaas aayadduu ka qaatay Imaam Maalik raafidadu inaysan muslimiin ahayn. Alraafida, qolyahan shiicada, Maxamuud Najaad iyo Xasan Ruuxaani iyo kuwa dee Eeraan fadhiya muslimiinta baabi'inhaya, Imaam Maalik wuxuu uhi muslimiin ma aha, waa gaalo. Ma daliil? Aayadana ku dhegay. Fiqiga culummadu fiqi sahlan ma aha. Wuxuu ihi faygu waxaa lagu ijmaacay inay muslimiin leeyihiin. Haddaba raafida wuxuu ihi muhaajiriinna ma aha, ansaarna ma aha. Haddaysan ansaar ahaynna, waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna ma aha. Muslimiintii gadaal ka yimid ee muslimiinta hore ee saxaaba u ducaynhayay, dembi dhaafna Alla u weydiinhay ee ammaanhay ee jeclaa ma ahee, waa niman neceb oo saxaabadii caayi oo lacanadii oo ku xadgudbi. Haddaadan muhaajir ahayn, ansaarina ahayn, muslim gadaal ka yimid oo muslimiinta hore iyo saxaaba u ducaynaad ahayn, waa maxay? Haddaba fayga xukuma lihid. Waman lam yakun lahu xadun fi lfayi falaysa bimuslimi fahuwa kaafir. Halkaasuu ku dhuftay Imaam Maalik, waana daliil bannaanka yaallo wey. Fuqadu qaabka wuxuu istimbaadaha oo sahlan ma aha. Wadaadda waxay dhaheen Maalik suu istimbaaday saxma, maxaa jira? Nin walboon fayga wax ku lahayn muslim ma aha, waa khalad bay dheheen. Maxaa yaele addoommaha muslimiinta fayga wax kumay laha, addoommaha muslimiinta aba faygu waxba kuma laha, sidaa darteed gaalana ma aha. Haddaba raafidoy, xataa haddaad fayga wax ku yeelan weydaan, gaala ma tihiin sida addoommada muslimiintu ayagoon fayga wax ku lahayn aysan u ahayn gaalo. Waad fahanteen baan u malay. Waxaa la yidhi waa lax baa lagaa yidhi ninkii hadda kor waa idinka sheekeyan umaynlaya. Waa lax baa lagaa yidhi. Laba tug baa kusoo heshiisay, nin wata muxuu ahaayey lax buuran bay wan moodeen. Nin baa suuqa wuxuu kay lax buuran oo shilis yuu keens abeer ah ayuu keensaday suuqa. Laba tug ba waxay dhahan ku dhaarano annagu aan ka dhacno wankan u wato, iyagu wan bay moodahayaan, ninkuna wuxuu wataa lax. Markay ku qabsadeen oo qaadigii la iskula tegey, ninka waa annagaa iskale, anay ii dhalatay, anaa uga markhaatiya, dhaar kitaaba marahayaan buuri. Yaa le warba adu maadhadashid laxda wata, muxuu ah wanka wata wanka. Qaadi wuxuu nimanka waa tuugo, beentooda waa anaana iskale, neefka anaa iskale, weli muusan bixin. Waxay dhahaan wanka annagaa iskale, kan weeye, waa ku dhaarteen. Sayntu intuu qabtay waa lax baa lagaa yidhi. Sayntu intuu saa qabtay neefkii iyo wuxuu ihi waa lax baa laga, wanba ma aha waxaad sheegaysaa, lax baa wataa abeer ah oo buuran.
Idan waxaan oga jeedaa raafiday addoommaha muslimiinta waxaa laydinka yidhi nas baa ka saaray, waxayna kaga baxeen fayg ee addoommahi mana mulkin kara, leanna addoonku wuxuu mulkiyo ama la siiyaa qaadanaya sayidkiisii. Idan addoonku wuxuu ku waayey fayga oo lagu qadiyey kownuu cabdan uu yahay, laa yaqdiru calaa shay walaa yamliku calaa shay. Ma khusaysa islaamnimadiisa iyo kufrigiisa, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba shuqulkuma laha. Sida addoommada ee daliil u saaray keenaa lay daliil raafido saaray. Addoommada daliil baa saaray, ijmaac iyo nusuus baa ku timi, axaadiis cadcad inuusan addoonku shuqul ku lahayn. Cumarna wuuba ka hadli doonaa. Ayib, idan raafido muhaajiriinna ma ansaarna ma aha, niman afgobaatanaya ummadda hore muslimiinta ammaani oo jecella mee, waa niman lacnadahaya oo u cadhoon oo cadaabahaya, oo haddaa waxay ugu daran muslimiinta ay ku hayan sabu saxaaba uu yahay. Idan waxaa soo baxday alraafida laysuu min almuslimiin. Wuu isku dayey wadaadka ahaa tuufi inuu difaaco, laakiin difaaciisu ma tabar badno. Almuhim, masaladu waxaa weeye fayga waxaa iskale dadka ayagaa ilaa muslimiinta aakhiru zamaanka iman doonaa iskale. Haddii hanti la helo oo fay la helo saasaa loo qaybay. Laakiin nin muslimiinta caayi oo saxaabadii lacanadii oo Caaisha iyo Cumar iyo Abubakar ka baxsan layihiin oo Mucaawiya iyo Camr bin Caas ka baxsan layihiin, ninkaa fay la siin maayo. Takfiirkiisa iyo islaamintiisu masale kale wey. Tilmaantaana waa idin siiyay la tahay. Fa kaana nabigu wuxuu yunfiqu kii bixiya nafaqeeya calaa nafsihi, naftiisuu nafaqayn jiray, minha min amwaali Bani Nadiir, xoolihii laga qaaday yuhuud buu nabigu ka biilan jiray. Quuta sanatin, sanad quudkiibuu meel ka dhigan jiray, biil sanad buu meel ka dhigan jiray. Biilkaas sanadka uu meel dhigay nabigu waa dhammaan jiray, wuu bixin jiray muslimiin, fuqaro, aytaam, dad buu siin jiray. Ilaa waagi dambena intuu dayn qaatay diriciisa oo rahan iyo curaar u yaalla dayn u dhintay. Ma aha intuu meel ku kaydsado inuu isku cunay ilaa 12 bilood. Nabigu wuu dhigi, goonibu u saaray, beri waa lagu kala tegahaya. Saasay hawshu ahayd. Wamaa baqiya, wixii ka soo hadha biil sanad ka soo hadhana, jacala wuxuu nabigu ku bixin jiray hantidaa filkuraaci, fardaha, fardahii lagu dagaalami lahaa buu ka iibin jiray, iyo wasilaaxi, hub buu ka iibin jiray. Cuddatan, diyaargarow iyo cudud buu ka dhigan jiray fii sabiililah, jidka Ilahi subxaana wa tacaala. Idan fardaha u iibin oo hubka u iibin, garab iyo cudud lagu dagaalamo, islaamka lagu difaaco, gaal la iskaga dhiciyo ugu talageli jiray. Arrintuu ka hadli doonaa aad u qiimo badan, imaamku waa tilmaami doona. Waxaa ka mid a markaad marayso khaniimada iyo fayga aad marayso, ilaahay baa loo tirinhayaa. Hawl saaran hawshu ma aha. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumus, ilaahay baa khumus ku laa layidhi. Fay marka la soo gaadhay, falilaahi walirasuuli walidilqurbaa baa layidhi. Zako iyo sadaqa marka la gaadhay, inama sadaqaatu lilfuqaraa, ilahay waa laga saaray. U fiirsa macnaha meesha ku jira, fuqara iyo masaakiin baala baa la yidhi. Marka khaniime la soo gaadhay iyo fayna, allihi rasuulkiisi baa meesha taagan oo la siinhayaa. Kow laga bilaabi, ayagaa lagu bilaabay, ilahiy rasuulkiisi. Dadka dambe kale wayba dambeeyaanba. A'imana Shaaficiya waxay ka qaateen irsaaqad iyo xoolo la shaqaystoo la cuno jidiinkaada mara waxaa u xalaalsan khaniime iyo fay, leanno waa quudkii Ilaahay iyo rasuulka weeyaba. Qaadkay dhihi jireen qolya waa quut alawliyaa, quut alawliyaa waa khaniime iyo fay. Qur-aanku saasuu tilmaamaya, laakiin hadda idinku inaan hawshaas sii galo waad ka yar gubanaysaan, waa idin garanhayaa, waad ruuqsanaysaan. Laakiin diinteennaa sidaa, shay walba waa in sidaa loo abbaaro weeye. Nin walba oo adduunka maanta ku nool, ama gaal ha noqdo ama islaam ha noqdo, mabdi'iisuu caddaystaa wuuna cabbiraa, kadibna wuxuu ku gabadaa xorriyat alqowl. Laakiin dhibka idinku haysta waxaa weeye waad gabbanaysaan saa, war diinteenna waxay qabta cabira, ama ha laydinku dilo ama laydinku daayo, diinteena laga been sheegay. Hadaad adugu nafta ku qabata iska yar aamuso, xeeradayso, ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Ma anugu Soomaali baan maba aqaan nimankan dho iska xoqo, shuqulba kuma lihi, laakiin shareecadii ha ka been sheegin. Hadihi albaliya, war diinka annagu siduu qaba haddaad abbaari weydo si kale u warwareegayso, laakiin diinta ha ku iftiroonin, Nebi Maxamedna ha ku iftiroonin, ilahina ha ku iftiroonin. Hawshaa aadaa la iskaga laba masalo wey. Cabsi hadday jirto xoog fiyaadayso, waxbaa la miidaamiyaa, laakiin cabsidu ha ka been sheegin diinkaada. Haddaad doonto war muslimaata maba ihidha, haddaad rabto nafta ku qabato maba ihiba, maxaa taa Soomaali baan ahay, waa masale kuu bannaan hadday cabsidu meel kula gaadho.
Laakiin waxaa khalad ah in diinta lagu iftiroodo, wax kuu kalifaya ma jiro. Idan alghaniima iyo fayga ayaa u xalaalsan cinda ahli alcilmi irsaaqad la cuno. Maxaa ku xigaa la isweydiiyey? Waxay dhahen wadaaddo waa gacantaada fundega iyo injineerka waxay gacantooda ku shaqaystaan, kama kaana Daawud calayhi salaam yakulu min camali yadihi. Wadaadda waxay dhaheen maya, beeraha iyo badarka soo goya dalaga, ila roob baa Ilaahay keeni, beer baad ku sii dayn, waxbaa kaaga soo bixi, zakadii baad ka bixin, badarkii bakaar baad gashan, waad biiranaysaa. Qole waxay dhaheen maya, tijaarada ganacsiga businesska u fiican. Qole waxay dhaheen business suuragalba maaha, ribaaba laga badbaadaya, ribo, khayaano, dhaar been ah, wallahi intaasu igu fadhiya, maya, ballamka Ilaahay kitaab jaamacan ku maraaya, waa u dhammaatay. Waxay dhaheen asagu waxaa weeye waa ka u daranba, niman baa yidhi. Si kastaba noqoto waxaa weeye irsaaqad maxaa u xalaashan? Irsaaqadii Ilaah iyo rasuulkiisi, bimacnaa xubinka Ilahay rasuulkiisi la siiyey. Akhbarana Camru Yaxya bn Xaarith Alximsi qaala xadaثana Maxbuub yacni bn Muusa Alintaki qaala akhbarana Abu Isxaaq Alfazari can Shucayb bni Abi Xamzata Alumawi can الZuhriy can Curwat bni Zubayr can Caisha radi allahu tacala ana Faatimata arsalat, Faatima soo dirtay, Faatima binti Maxamed radia allahu tacaala canha, arsala waxay u fariin dirtay ilaa Abi Bakr. Abi Bakr Sidiiq markuu xilka qabtay, Faatima sayidatu nisaa alcaalamiin ahljanna ayaa waxay iska dhaadhicisay, u qaadatay aabbaheed waxaantii uu ka tegay suubanihii sal ly slam inay dhaxal u leedahay, iyadoo deliishanaysa qowlahu tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum. Soo walad ma aha oo Nabi Maxamed gabadhiisii maaha, nabiguna ma dhimanin, hantidii reer Bani Nadiir iyo xoolaba nabigu kama tegin. Idan waxay tahay dhaxalka aabbay hala keeno. Abubakar oo hawshaa meel saar, soo wareeji. Doodaasay yay gabadhu furtay radia allahu tacala canha. Tas'alu iyadoo weydiisanaysa miiraataha dhaxalkeeda min nabi oga dhaxal ahaa suubanaha, oo min sadaqatihi sadaqadii nabiga ooga dhaxal ahaa. Sadaqadii waa xoolihii nabiga uu ka tegey, xoolahii saxaaba u dardaarmeen. Nin Yuhuudi hanti badnaa Uxud ku shahiiday oo muslim ahaa, hanti u dardaarmay, hantidii reer Bani Nadiir xoolahaas yay tiri waxaan ka rabaa. Gabadh waxay ka qaadan jirta aabbaheedo waa maxay haddee? Nisfu maa tarak. Ayib, wa mimaa kii xaggii bay ka rabtaa dhaxalka asaguna taraka nabigu uu ka tegay oo min khumusi Khaybar, Khaybar khumuskeedii ah. Khaybar wixii haniimo loo qaybiyey may khumuskii kale asna waxbaan ka rabaa tir wixii kaga soo aaday. Qaala Abubakr wuxuu ina rasul lah sal slam qaala wuxuu yidhi innaa laa nuuratu. Gabadh yahay waa saxan tahay marka xaajada sideeda loo fiiriyo oo aabbaha laga soo qado aabbayaalka la garab dhigo, gabadh aabbaheed waa dhaxashaa, laakiin aabbaha Muxamed sala allahu alayh waali wasalam aabbayaasha la mid ma ahayn. Aabba ummadeed buu ahaa, rasuul buu ahaa, nabi buu ahaa, hantidiisu ummadday u dhaxaysaa wuxuu ka dhinto. Nabigaana sidaa laa nuuratuna lama dhaxalo, waxaanu ka tagno waa sadaqo. Xadiidku marka macaani badan baa ku jirta, insha allahu tacaala habeen dambaan wixii faahfaahina faahfaahin doonaada. Billahi towfiiq.